لَا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 267aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa suuradda la yidhaahdo Suuratu Yaasiin. Suuraddani waa suuradda 36aad ee Qur-aanka Kariimka ah. Aayadaheedu waa 83 aayadood. Suuraddani waa suurad makiya ah oo Qur-aankii Maka kusoo degay ah, xilligii nebigu uu Maka jooga calayhi salaatu wasalaam. Sidaa darteed waxay u hadli doontaa sidii suuradihii makiga ahaa oo tawxiidka iyo bacthigii, soo bixintii, risaaladii, caqiidadii ayay ka hadli doontaa. Sidoo kale qisadii asxaabulqarya ayay ka hadli doontaa. Suuraddan fadaa'il, axaadiis aada u fara badan ayaa fadligeeda kusoo arooray. Ilaahay wuxuu leeyahay: bismi illaahi araxmaani iraxiim. Bismi illahi, ilaahay magaciisaan ku bilaabay, alli arraxmaani naxariista guud naxariisanayay, alli arraxiimi naxariista gaarkaa naxariisanayay. Yaasiin, Allahu aclamu bimuraadih. Yaasiin ereyga la yidhaahdo, kelimadaas Ilaahay baa og wuxuu oga jeedo. Waa erayadii oo mutashaabihaadka ahaa oo muqataca ahaa ee waxa weeye Ilaahay uu ku bilowdo suuradaha dhowr iyo tobana bilowgooda, ee lagu caajis geliyey carabtii sheega jiray fasaaxada, oo Ilaahay uu tusayo in uu ayagoo carab ah oo fasiix ah erayo haddana carabiya aysan la imaan karin uu Qur-aankan ku jiro, taasoo tusinaysa Qur-aanku inuusan ahayn Ilaahay hadalkiisa, hadal bini aadam inuusan ahayne Ilaahay kalaamkiisa uu yahay. Midda kale, suuradda bilowgeeda la dhigo waxaa la doonayaa markay ereygaas dhegaystaan inay soo jeestaan ee loo sheego waxa ka dambeeya. Culummada qaybna waxay leeyihin Yaasiin waa yaa rajulu ninkanow. Qayb kalena waxay leeyihiin Yaasiin macnaheedu waa nebiga magaciisa oo asmaadiisay ka mid tahay, oo inaka la min almursaliina u daliila inay magaciis tahay leeyihin. Waalqur'aani, qur-aankii aan ku dhaartaa alla yidhi, qur-aankii alxakiimi xikmadda u saaxiibka ahaayo xikmadda faraha badni ay ka buuxday, ama alxakiimi qur-aankii la sugay oo waxa weeye khalal iyo nusqaan iyo ceeb iyo waxaas oo dhan laga sugay, qur-aankii maaragtay khayr oo dhan laga buuxiyey, qur-aankaasaan ku dhaartay, qur-aankaasoo isku xirkiisa iyo qaabka uu u qoran yahay iyo xeeldheeridiisu cajiibka ay tahay. Qur-aankaasaan ku dhaartay. Ilaahay wuxuu yidhi: innaka adiga Nebi Maxamedow la min almursaliina, kuwii lasoo diray ayaad ka mid tahay. Marka Ilaahay wuxuu hadalkaas u leeyahay, gaaladii ayaa nebiga waxay ku yidhaahdeen calayhi salaatu wasalaam: lasta mursala, kuwa rasuul ma ihday yidhaahdeenoo kuwa lasoo diray kuma jirtid. Ilaahay marka inta dhaartay, Ilaahay mar haddii uu dhaarto shaygaas uu ku dhaaranayo ayuu weyneynaya, waxa ka dambeeya shayga lagu dhaaranaya ayaa la weyneynaya. Marka Ilaahay inta dhaarto wuxuu yidhi: waxaan ku dhaartay inaad ka mid tahay rusushii Ilaahay, inaad ka mid tahay. Calaa siraatin, waddo korkeed ayaana tahay, waddadaasoo mustaqiimin toosanoo diintii Islaamka oo xaq ahaa ayaa ku socota, oo tawxiidkii iyo waddadii ambiyada, tawxiidkii iyo hanuunkii iyo xaqiyaad ku socotaa. Waxaas ay leeyihiin iska dhaaf. Tanziil alcasiizi araxiim. Nuzila, qur-aanka waa lasoo dejiyey. Tanziil alcasiizi, allihii casiiska ahaa soo dejintiisa ayaa lasoo dejiyey. Alraxiimi ee naxariista badnaa, allihii amarkiisa u qaalibka ahaa soo dejin uu soo dejiyaa lasoo dejiyey, allahaas raxiimkaa. Ama maahana qirada kale, tanziilulcasiizi huwa qur-aanku tanziilulcasiizi, allaha casiiska ah oo arrimihiisa u adag soo dejintiisii weeye. Alraxiimi ee naxariista badan, allahaas qur-aanka uu soo dejiye weye. Maxaa qur-aanka loo soo dejiyey? Litundira, si aad u digtid xabiibka Moxamed ahow, qowman dad aa ugu digtid, qowmkaasoo maa undira aan loo digin aabaa'uhum, aabbayaashoodii aan loo diginoo, fahum ayagu gaafiluuna kuwa halmaansan weeye. Waxaa qur-aankan lagugu soo diray qoladii kufaaru Quraysh iyo carabtii aan digniin hore helin oo ambiyo aan loo soo dirin. Alxamdulilah. Nimankaas aan aabbayaashoodii loo digin oo aabbayaasha kuwii dhow dhawaaya laga wadaaho, yacni aabbayaashoodii fogfogaa Nebi Ismaaciila loo soo diray, laakiin aabbayaashooda dhadhow Rasuul looma soo dirin Carabta. Marka waxaa la yidhi inaa u digto oo risaalada iyo waxyiga gaarsiidid ayaa lagaa doonaya oo lagu soo diray. Marka waa ay khaafiliina la yidhi, oo waxay halmaansan yihiin iimaankii. Ilaahay wuxuu leeyahy waa khaafiluuna, waxa weeye nimankaas waxay halmaansan yihiin iimaankii iyo hanuunkii ayay halmaansan yihiin, fahum khaafiluuna, kuwa halmaansan weeye. Laqad xaqa waxaa waajibay alqowlu, hadalkii ayaa waajibay, hadalkii la sheegay iyo qowlkii Ilaahay uu cadaabka ku sheegay nimankaas waa uu ku dul waajibay calaa akharihim intooda badan. Qowlkii Ilaahay uu ballan qaaday inuu cadaab ka buuxinayo, laamla'ana jahannama min aljinnati wannaasi ajmaciin, Ilaahay uu yidhi ayaa ku dul waajibo intooda badan. Fahum laa yu'minuuna, ma rumaynayaan oo iimaan lama imaanayaan. Marka waa dad cadaab u waajibay, iimaankii waa ay diideen. Ilaahay wuxuu noo sheegayaa tilmaan iyo qaabka ay leeyihiin nimankaasi, oo qaabka iimaanka ay u diidan yihiin qaab u egaa la sheegayaho. Innaa anagu jacalnaa waxaan yeelnay fii acnaaqihim qoorahooda aqlaalan katiinado ayaan yeelnay, qooraha ayaan katiinado uga xirnay, oo fahiya katiinadihii ilal adqaani lafgaryaalka laga gaaro ayay ku sugan tahoo gaaraysaa. Fahum ayagu haddaba muqmaxuuna, madaxooda kuwo kor loo taagay wey oo kor loo qaaday. Oo waxa weeye macnahan Ilaahay wuxuu leey nimankan waxay la mid yihiin dad inta gacnaha laga xiro katiinada laga xiray, haddana qoorta lagula xiro saan loo xiray, ee qoortii saas markii loo xiray madaxooda aan hoos usoo foorari karin oo hoos fiiri karin, ee madaxooda la taagay, weliba indhala-aanna loogu daray. Dadka noocaasa marka hoos ma fiiri karaan. Macnuhuna waxa weeye hadda aayadda looga jeedaa dadkaani ma fiirinayaan xaqi, ma milicsanayaan. Dad madaxii dhammaan la taago kor loo dhisay ayay la mid yihiin. Marka xaqiiba ma milicsan karaan uu Ilaahay leeyahay, waana indhala yihiin, qoortia laga xirxiray waa la taagay. Inaa anagu jacalnaa waan yeelnay fii acnaaqihim qoorahooda dhexdooda aqlaalan katiinadaan yeelnay, oo fahiya katiinadahaasi ama fahiya gacnahoodii dheh oo katiinaduhu ku xirxiraayeen ilal adqaani majmuucatun waxaa la kulmiyey ilal adqaani lafgaryaalka laga gaaraa lagu kulmiyo, halkaasa gacnahoodii la isku xiray iyo qoortoodii. Fahum ayagu haddaba muqmaxuuna, madaxooda kuwa la taagay weeye oo aan hoos usoo foorarsan karin. Marka tusaaluhu waxa weeye sida aysan madaxooda usoo ceeli karinaysa iimaanka u firinayn, ma iimaan ma yeelanayaan. Ilaahay wuxuu yidhi wajacalnaa waxaan yeelnay min bayni aydiihim hortooda saddan awd ayaan yeelnay iyo derbi, wa min khalfihim gadaalkoodana saddan awd iyo derbiyaan yeelnay, faaqshaynaahum waana indhatirnay, fahum ayagu laa yubsiruuna waxba ma arkayaan. Iyadoo qoorta laga xiray haddana derbi hore iyo gadaal laga dhigay ee aysan waxba ujeedin oo kale la mid yihiinoo xaqii dhammaaba ma arki karaan. Dad saas meel kasta uga xirxiran weeye uu Ilaahay leeyahay, haddana indhala-aan loogu daro waxba ma arki karaan. Ilaahay marka wuxuu leeyahay saas ugu tusaaleeyay nimankaas. Ama midan dambe aayadan waxaa looga hadlayaa midda aayadan dambe dadkii damcay nebiga inay dilaan ee Ilaahay uu ka xijaabay. Wajacalnaa waxaan yeelnay min bayni aydiihim ayaga hortooda saddan awd iyo derbi teedaan yeelnay, suddanna waa qiradii kale. Wa min khalfihim hortoodana saddan teed iyo derbiyaan yeelnay, fa aqshaynaahum waana indhatirnay, fahum ayagu laa yubsiruuna waxba ma arkayaan. Ilaahay marka wuxuu noo sheegayaa dadka noocaasa haddii loo digo iyo haddii aan loo diginba inay isku mid tahay oo xaqa aysan aqbalayn ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo sheegaya. Markaasuu nabiga Ilaahay wuxuu ku yidhi wa sawaaun waxaa siman calayhim korkooda waxaa ku siman a andartahum inaad u digtid am lam tundirhum iyo inaadan u digin waa iskugu mid. Maxaa yeelay laa yu'minuuna ma rumaynayaan, iimaan niman yeelanaya ma ahan. Marka xaqa loo sheegay iyo u sheegid la-aantiisu iskugu mid weeye nimankaas. Waa dad qalbigoodii Alla xiray weye, ayagaana shaqaystay. Haddaba digitaanka iyo waanada iyo wacdigiiyu wax u tarayaa. Ilaahay wuxuu yidhi inamaa tundiru waxaad u digaysaa xabiibka Moxamed ahow man qofkii itabaca raacay addikra xuskii waanadii qur-aanka dadka raacay, kuwaasaa cabsigelintu ay wax u taraysaa oo Ilaahay cabsidiisa xusiisanaya. Oo wakhashiya qofkaasi ka baqay alraxmaana allaha raxmaanka ah bilghaybi maqnaasho asagoo ku suganoo macnaha asagoon alle arkayn uu ka baqay alloo ogaaday alle inuu arkayo.
Oo isma dhihin qofkaan cidina kuuma jeeda, waxaa rabtid samee isma dhihine, wuxuu og yahay Ilaahay inuu arkayo. Maxaa yeelay an tacbud Allaha kaanaka taraah fain lam takun taraahu fainahu yaraaku aaminsan yahay. Ee fabashir u bishaaree xabiibka Maxamed ahow hu qofkaas waanadii ku intifaacsaday ee Alla ka baqay bimakfiratin dembi dhaaf ugu bishaaree, Ilaahay inuu dembigiisa dhaafi doono, wa ajrin ajarna ugu bishaaree, ajarkaasoo kariimin wanaagsan, alxamdulilah, ajar wanaagsanna ugu bishaareeyo jannadii Alla ah, inuu jannadii geli doono ugu bishaaree. Ilaahay wuxuu noo sheegayaa halkan oo sugayaa oo caddaynaya in hadhow makhluuqa uu soo bixi doono. Ilaahay wuxuu yidhi innaa anagu naxnu anagu nuxyii waa noolaynaynaa almowtaa dadka dhintay, annaga ayaa noolaynayno qubuurtooda ka soo saarayna, hadhow annaga qubuurta ka soo bixinayna. Wanaktubu waana qoraynaa inta ay adduunyada ku nool yihiin maa qadamuu waxay hormariyeen oo acmaashii ay shaqaysteen, khayr iyo sharba waa u qoraynaa. Wa aathaarahum raadyaalkoodiina waa qoraynaaho, wixii ay sameeyeen, hadday ahayd sadaqo, hadday ahayd cilmi baris, wixii ay ka tageen oo raadana waa u qoraynaa, waa u qoraynaa. Kii waxun ka tagoo baadi ahoo jideeyay waxun waa loo qoraya. Saas raadka waa lagu fasiraa. Culammada qaybna waxay yidhaahdaan aayadda qaybtan waxay ku soo degtay nimankii reer Bani Salamo inta damcay inay masjidkii Madiine u soo dhawaadaan ee nebiga loo sheegay, ee nebigu uu yihi diyaarakum tuktab aathaarukum, guryihiina deganaada raadadkiina laydiin qoraya, socodkii aa khayrka u socoteen aa laydiin qoraya. Taasna waa lagu fasiraa. Wa kula shayin wax kastaba waa koobna, wa axsaynaa waan koobna, kula shayin wax kasta axsaynaahu waan koobna, shar iyo khayrba dadka waxay geysteen waa loo aruuriyey. Fii imaamin kitaab dhexdiisan ku koobnay, kitaabkaasoo mubiinin cadoo kitaabka lawxul maxfuudka ah ayaa qof kasta wuxuu u geystay loogu qoray oo halkaasay ugu yaalaan. Hadhow waa loo soo bandhigaya, qof kasta loo oofinaya. Inamaa hiya acmaalukum uxsiihaa lakum huma uwafiiha iyaakum faman wajada khayra falyaxmad illah waman wajada gayra dalika falaa yaluumana ilaa nafsah la dhihi doonaa. Uu ahaa xadiisulqudsigii. Halkan Ilahay wuxuu nooga sheekeynayaa qoladii asxaabulqaryadii suuradda bilowgeeda aan ku soo sheegno, qisada niman oo deganaa magaalo magaalooyinka kamida. Culummada qeyba Andakiya leer magaalada leeraa yiraah, laakiin culamo badana diido magaaladaas inaan waxaana ku dhicin ay sheegaan. Ciday tahayba magaaladan saddex nina Alla u soo diray. Saddexdaas nin markii hore laba Alla u soo diray, kabacdina mida Alla ka soo daba diray. Marka saddex nin ay caadiyaha ay ahaayeenoo Nebi Ciisa soo diroo rusul, yacni erge ka socota Nebi Ciise oo ducaadahay ahaayeen waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa rusul Ilaahay oo rusul toos ah oo Ilaahay soo dirana waa la yidhahdaa. Calaaya kulli xaal waxay ahaayeenba dad oo tawxiidkii xaq waday ahayn. Magaaladan ay u yimaadeen, xaqii u sheegeen, waana ay diideen. Kabacdi markii ay diideenna nin magaaladii ka dhashay ayaa oo arkay hagardaamada dadkaas rususha lagula kacayo ayaa isaguna ku soo baxay oo qisadiisa Ilahay nooga sheekay doona. Wadrib yeel Nabi Maxamedow oo kufaaru Quraysh waxaa u sheegtaa, lahum reer Quraysh waxaa u yeeshaa mathalan tusaale u samee, asxaaba alqaryati tuuladii dadkeedii tusaale oga dhig. Andakiya leeraha, laakiin culamo badana diidayo lama ahan magaaladaas. Tusaale oga dhig. Id waqtina tusaale oga dhig jaa-ahaa uu tuuladaas u yimid oo soo gaaray almursaluuna kuwii la soo diray. Waa nimankii Nebi Ciise soo diray waa la yidhahdaa. Culamada qaybna waxay leeyihiin rusul kaloo Ilaahay soo diray ahaan, oo nimankaa ducaaday ahaan markii oo Nebi Ciise soo diray. Id waqti aana Nebi Ciise soo diray, id waqtina tusaale oga dhig arsalnaa aan soo dirnay ilayhim tuuladaas dadkeedii ithnayni laba nin oo ducaada ama laba rasuul aan u soo dirnay. Fakadabuuhumaa dadkii labadii nin way beeniyeen. Ree tuuladii dadkii deganaa labadii rasuul ama labadii nin oo ducaadda ahaa ay beeniyeen, yacni wixii ay sheegeen ay ku diideen. Facazaznaa waan xoojinay. Ilaahay wuxuu leeyahay facazaznaa waan xoojinay bithaalithin nin saddexaad oo daaci kala ah ama rasuul kala ah ayaan ku adkaynay. Faqaaluu waxayna yidhaahdeen saddexdii nin, ina anagu ilaykum adinkan ree Andakiya ah mursaluuna kuwa loo soo diray Ayaan nahay, xag Allahna laka soo diray ama Nabi Ciisa na soo diro, dad ducaadaho xaq iyo tawxiidkii wadaana. Qaaluu waxay yidhahdeen nimankii tuulada deganaa, maa antum adinku ma ihdin ilaa basharun bini aadam maahana, wax kale ma ihdin, basharkoo mithluna anagoo kale ah, annagoo kalaa tihiin, marka waxba inkama qaadanaynay yidhaahdeen. Wamaa anzala araxmaanu, Allah raxmaankaana ma soo dejin, min shayin shay-an waxba, Allana waxbaba maba soo dejinayna, wax diina Alla ma soo dejin. In antum idinkuna ma ahidinay yidhaahdeen ilaa takdibuuna, inaad been sheegaysaan ma ahaan, waxa aada wadaan waa beenay yidhahdeen, been abuur wey. Waayahay, qaaluu waxay yidhaahdeen dadkii oo rususha ahaa si ay hadalkoodii u adkeeyaan, rabbunaa ilaaheenni ayaa yaclamu og, rabbigeena og, ina anagu ilaykum adinka xaggeena lamursaluuna kuwa loo soo diray inaan nahay. Ilaahay baa og, waa dhaar camal, Ilaahay baa og ina loo soo kiin diray, ha iska sheega mayno, wax darana kama lihin. Waayahay, wamaa calaynaa annaga korkeenana ma ahaanin ila albalaaqu gaarsiin almubiinu cad maahane, wax kaloo haddana dul saaran ma jiraan. Xaqiina waa idiin sheegnay, qasabna idinkuma lihin, inaan dacwada idin gaarsiino ayaa waajibnu ku ah. Marka dacwadaas oo xaqii laydin gaarsiinayo, adiladii cadcadeed laydinku gaarsiinayo, oo markaas haddii ay Nebi Ciise ka socdeen, waxa weeye waxay tusayaan mucjizaadkii Nabi Ciise oo qofkii indhaha la ahaa Ilaahay uu ku caafiyey, kii baraska qabay, kii xanuunsanaa, dadkii dhintay oo soo nooleynayay, mucjizaadkii ay markaas u sheegeen. Qaalo waxay yidhaahdeen dadkii magaalada deganaa, ina anagu tatayarnaa waan baasaysanay, bikum adinkaan idin baasaysano, dhibaatooyinka iyo waxyaalaha na soo gaaro, roobkii oo naga go'ay iyo waxaasoo dhan waa bitixumadiina yidhaahdeen. Ee lain lam tantahuu, haddii aadnan ka joogin oo ka harin waxa aa wadaan oo noogu yeeraysaan, lanarjumannakum, dhagax ayaan idinku dilaynaa. Ha, xaqan iyo waxaan aa sheegaysaan haddaadnan naga joojin, dhagaxaan ku dilaynaa, abaaraan baan ka qaadnay yidhahdeen bitixumadiina. Walayamasannakum, waxaana idin gaari doona oo idin taaban doona, minaa xaggeena naga idinka taaban doona, cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun daran, oo waxa weeye ciqaab adagaan idin marinaynaa, dhagax iyo waxa inku dilnaba. Qaaluu waxay yidhahdeen nimankii rususha ahaa, daa'irukum adinka baaskiinu macakum micigiinuu yahay, bushiga iyo balaayada iyo dhibaatada aad sheeganaysaan waa wax adinka idin haysto, hadda kufrigaaba abaarta inkugu filanba. Xaqii Alle markaad diideen in Ilaahay uu roobka idinka gooyo, taas adinkaaba xaq ulaba. Ha, marka musiibadiinu waa idinla jirtay. Ain dukirtum, ma markii la idin waaniyey ayaa tatayartum aada baasaysateen? Markii xaqi la idin sheegay miyaad aada bitixumo iyo nagu tuhunteen iyo wax kale? Ha, ain dukirtum, haddii la idin waaniyey miyaad marka baasaysateen oo aad tidhaahdeen dadkan bitixumay noola yimaadeen? Bal iskaba dhaafay, antum adinku qowmun dadaad tihiin musrifuuna xadgudbayo, dad oo xadkii dhaafay, shirki iyo gaalnimo ku jira, Ilaahay wax la wadaajiyey ayaa tihiin. Marka taasaa idin keentay abaarta iyo dhibaatada. Nimankii markii saas rusushii iyaga hadallada isu dhaafsadeen ayay waxay go'aansadeen rususha inay dilaan. Marka nin oo dadkoodii ka mid ah oo hanuuno khayr lahaa oo culammada qayb ku sheegaan Xabiibu Najaar ayaa yimid oo soo cararo, magaaladii geeskeeda ka soo cararo, dadkii la hadlaya. Wa jaa waxaa yimid min aqsa almadiinati, magaalada meesha ugu fog, magaaladii la joogay markaas, qaryadii meesha ugu fog waxaa ka yimid rajulu nin, ninkaasoo yascaa ordayoo yacni degdeg ku socdoo dadka raba intaysan rusushan dhibaatayn inuu la hadlo. Qaala wuxuu yidhi ninkaas muuminka ahi ee Xabiibu Najaar, haddii sida culammadu yidhaahdeen, yaa qowmi tolkaygow, ittabicuu raaca almursaliina, kuwan la soo diray raaca. War si aad u badbaadaan dadkan la soo diray raaca rusushan. Ittabicuu raaca man dad laa yas'alukum aan idin weydiisanayn ajran wax qarasha, wax aan qarash inkagama rabaano, waxa idiin sheegayaan, waxa idin barayaan dacwadan idinmale, waxaan idin sheegnay qarashna siiya. Wahum ayaguna muhtaduuna hanuunsan, dadkaas hanuunsanoo waddadii xaqa aheed haya ee ayagu maaragtay diinkii xaqa ahaa ee ay kugu yeerayaan haysta, waxa weeye dadkaas raaca, dadkaas raaca. Marka asagiyaa waxaa la yihi, war adigu diintooda miyaa haysataa? Asagiyaa la su'aalay, ha, ma diintoodaa haysataa ay yidhaahdeen. Markaasuu sidaan ku jawaabay, wuxuu yidhi, wamaa liya, maxaa igu dhacay oo laa acbudu aanan u caabudayn alladii allihii Fataranii i abuuro, abuurkaygaba Allaha bilaabay, wa ilayhi asaga xaggiisana turjacuuna adinka laydiin celi doono dhimashada kabacdi. Maxaan u caabudi waayey? Waxa ii diidaya maxay tahay? Maxaa iga hor istaagan? Aniga miyaa nin waalana muumina ahuu yidhi, ayaga diinkoodaan haystaa, inaan Allahaygii i abuuray isagoon waxba iiga daysan abuurkayga bilaabay, idinkana maalinka qiyaame laydiin celi doono, Allahaas inaanan caabudin xaqba ma ahanu yidhi, wax iga hortaagana ma jiraan. Waa yahay. Aattakhidu ma waxaan yeelanayaa oo samaysanayaa min duunihi alla ka sokay miyaan samaysanayaa aalihatan ilaahyaal? Ma Ilaahay ka sokay aan wax ilaahyaala samaysanaya? Ha, sax maahan uu yidhi taas, inaan Ilaahay ilaahyaal aan ahayn samaysto sax maahan. Marka wax iga hor istaagaya oo ii diidaya inaan Ilaahay caabudo ma jiraan. In yuridni raxmaanu, Allaha raxmaankaa haddii uu doono, ilaah aalihadaasoo in yuridni raxmaanu, Allaha raxmaankaa haddii uu aniga ila doono, bidurin dhib, haddii Allaha raxmaanka uu dhib inuu ii geysta doono, laa tugni ma deeqayso, aysa deeqayn, canii xaggayga shafaacatuhum shafaacadooda iyo ergadoodu aysan deeqayn, shay-an waxba aysan iga deeqayn. Ma waxaan anigu caabudayaa oo samaysanayaa ilaahyaal aan waxba tarayn, oo haddii Alla uu dhib ila doono ayaga shafaacadooda aysan waxba iga tarayn, oo aan waxba iiga shafeeci karin, oo Alla dhibkiisa iga badbaadi karin. Walaa yunqiduuni aana i badbaadi karin, oo hadda haddii Ilaahay uu doono inuu icadaabo aan i badbaadi karin, dhib kale Alla hadduu ii doono inuu ii geysto ilaahyaal aan i badbaadi karin miyaan raacayaa? Maya, Ilaaha xaqaan caabudayaa. Aalihadaasoo in yuridni raxmaanu, Allaha raxmaankaa hadduu doono, bidurin dhib hadduu doono, laa tuqni aan deeqayn canii xaggayga shafaacatuhum aysa iga deeqayn ergadoodu shay-an waxba, oo walaa yunqiduuna aysana i badbaadinayn. Ha, ma raaci karo yiri kuwaas. Inii anigu idan haddaba haddaan raaco oo samaysto ilaahyada noocaasa, lafii dalaalin baadi ayaan ku suganahay, mubiinin cad, nin lunsana ahuu yidhi haddaan waxa noocaasaba aan naf ka dayo oo diinka raadsho. Inii aniga haddaba ogaada haddaad su-aasha i weydiiseen, inii anigu aamantu waan rumeeyey, birabbikum rabbigiinaan rumeeyey, ogaada. Fasmacuuni imaqloo hadalkayga dhegaysta, muuminaan ahayuu yidhi, Allaha idin abuuray Allahaasaan rumeeyey. Waa dileenaa la yidhi, marka dhagaxay ku dileen. Markii ay dileen sidaanaa ninkii lagu abaalmariyey. Qiila waxaa la yidhi udkhul gal aljannata, jannadii galaa la yidhi ninka. Marka Ilaahay wuxuu u qadaray inuu jannadii galo muuminkaas daaciga ahaa ee khayrka ku jiray. Waa yahay. Qaala wuxuuna yidhi markii uu jannadii gala kabacdi, yaa layta qowmi, alla tolkayga shallaytadood iyo hooggood iyo ba-oodee, yaclamuuna maxay u ogaa waayeen, ogaa lahaayeen ah, bimaa gafara lii waxa uu iigu dhaafay rabbi, rabbigayga uu iigu dhaafay, sida Rabbigay uu iigu dhaafay alla tolkaygu ma ogaadaan. Oo wajacalanii uuna iga dhigay min almukramiina, kuwa la maamuusay oo la karaameeyey oo jannada lagu casuumay, sida Alla iiga dhigay alla tolkaygu ma ogaadaano. Waxa weeye markaas waa ay rumay lahaayeen. Marka waxaa la yidhi ilaa xataa dhimashadii kabacdi uu ninkaani u naxaya, waa muumino, dhimashadii xayan wa maytan ayuu ayaga u sii naxariisanaya, ha layidhi naxariista Alla u sii weydiinaya. Ha, culamada saasay yidhaahano, macnaha asxaabtii iyo hadaladoodii Cabdullahi bin Cabaas ay ka mid ahaa, xayan wa maytan uu u sii taraxumaya oo dadkii u sii naxaya. Markaasuu yidhi yaa layta qowmi, alla tolkayga shallaytadoodii hoogoodee, yaclamuuna maxay u ogaa waayeen, bimaa gafara lii rabbi, rabbigaygu waxa uu iigu dhaafay, yacni dhaafitaanka Rabbigay uu ii dhaafay, iyo wajacalanii inuu iga dhigay min almukramiina, kuwa la maamuusay oo jannadii lagu casuumay oo la karaameeyey siduu iiga dhigay maxay ogaa waayeen? Markaas diinkay qaada lahaayeen. Haddaba nimankaasi markii ay rusushii iyo beeniyeen, ninkii daacigahay waxay dhammaan dileen, Ilaahay waa halaagay. Halaagidda Alla uu halaagana wuxuu Alla leeyahay dhib badanba umaana marin iyo ciidan badan ugumaana baahan. Wamaa anzalnaa ma aana soo dejinuu yidhi Alle calaa qowmihi, ninkii daacigahay oo Xabiibunajaar ahaa tolkiisa ma aana ku soo dejin, min bacdihi asaga kabacdi dhimashadiisa kabacdi markay dileen kabacdi kumaana soo dejin, min jundin ciidan, ciidan kumaana soo dejin, Min asamaa'i samadana ciidan ogamaana soo dejin, min jundin jundan ciidan kumaana soo dejinoo min asamaa'i cirka xagga sare ciidan kumaana soo dejin, kagama soo dejin qoladan. Wamaa kunaa mana aana ahayn munziliina kuwa soo dejinayo, yacni malaa'ig fara badan oo lagu halaago umaana soo dejina layidhi Alle. Haddana mana aana ahayn dadka aan halaagayno malaa'ig fara badan iyo ciidamo ugumaana soo deji jirin. Ha, dadka aan halaagayno o dhan saasa sunnadeena aheed uu yidhi Alle. Wamaa kunaa mana aanan ahayn munziliina kuwa si soo dejiya ciidamo fara badan si aan dad u halaagno, saasna maana ahayn uu yidhi Alle. Ee maxaa lagu sameeyey? In kaanat ma aysa ahayn cuquubadii iyo halaagii la halaaga ma aysan ahayn ilaa sayxatan qaylo waaxidatan kaliya ma ahane. Ayaga dhan ba halaagii la halaaga hal qaylo ah, malaku Jibriila loo fasaxay hal maruu ku qayliyey bas. Fa idaa waqtigaas hum ayagu khaamiduuna kuwa damay wey, waa bas beeleen, yacni waa dhinteen sidii dab oo damay oo kale ay noqdeen. Hal mara malaku Jibriil ku qayliyey. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay ciidan fara badan iyo hob fara badan iyo malaa'ig fara badan iyo uguma baahnin, dadkii horena saas ugumaana soo deji jiran ba ciidamo badan. Hal maraa malaku Jibriil ku qayliyey, markaasay xasileen, waa dameen, dab damay maaragta oo kale noqdeen, waa dhinteena laga wadaa. Fa idaa hum ayagu khaamiduuna waa dameen oo bas beeleen, waa dhinteena laga wadaa. Ilaahay marka shalaytada dadkaas haysatuu ka hadlaya. Alla wuxuu yidhi yaa xasratan shalayto cala alcibaadi, addoomihii loo shallaayay kaalay soo dhawow. Yacni dadkaasi dad mudan in loo shallaayo wey Alla leeyahay. Addoomaha rusushii beeniyey ee mar kastaba la halaagayo, dad loo shallaayo ayaga dhexdooda inay isku shallaayaan mudan weeye Alla leeyahay. Ee qoomamadaasay balkaalay soo dhawow. Yaa xasratan shallayta cala alcibaadi, addoomihii loo shallaayay bal soo xaadir. Maxaa yeelay maa ya'tiihim dadkaas uma uusan imaanin min rasuulin, rasuul uma imaanin. Wixii la halaagoo dhan rasuul uma imaanin, ilaa hadduu u yimaadba kaanuu waxay ahaayeen bihi rasuulkaas yastahzi'uuna kuwa ku kajama. Wixii la halaagayo o dhan ba rasuulkii u yimaaday ku kajamayeen, inay rumeeyaan iskaba dhaafe kajan iyo edabdaray la gelayeen. Awalam yarow miyaysan ogeyn oo arkayn kam ahlagnaa inta badan oo aan halaagnay qablahum ayaga hortood inaan halaagnay dad badan min alquruuni ummado inaan halaagnay. Kam in badan ahlagnaa inaan halaagnay qablahum ayaga hortood min alquruuni ummada inaan halaagnay miyaysa arkayn oo ogeyn oo la socon. Kuwaasoo quruuntaasina annahum ayagu ilayhim ayaga xaggooda laa yarjicuuna inaysa u soo laabanayn. Awalam yarow miyaysa arkayn kam in badan ahlakna aan halaagnay oo min qablahum hortood aan halaagnay oo min alquruuni ummada ah annahum kuwaas la halaagay ilayhim dadkan adduunyada jooga oo wax beeninaya laa yarjicuuna inaysa u soo laabanayn miyaysa arkayn. Oo dadkii la halaagay inaysa soo laabanaya tageen miyaysa arkayn. Ma ku cibro qaataan sidaas ayagana inaan u tagsii karno oo u baabi'i karno oo iska daayaan edab daradan. Waayahay, ma ku cibro qaataan. Wa in kullun dhammaan ma ahaanin, wa in kullun dhammaan ma ahaanin makhluuqaadkao dhan, lamaa haddayba yihiinba, ilaa yacni haddayba yihiinba jamiicun kuwa la soo kulminaya weye, jamiicun majmuucuuna kuwa la soo kulminaya weye, ladayna annaga naloo soo kulminaya. Makhluuq oo dhan ba hadday jiraan waa naloo soo kulminaya. Muxdaruuna waana la soo xaadirinayaho maalinka qiyaamaha naloo keenaya, xashrigaa la keenaya. Ha, wain kullun dhammaan ma ahaanin oo khalqiga ka mid ihi, lamaa haddii ay jiraanba jamiicun majmuucuuna kuwa la soo kulminayo weeye, ladaynaa agteena lagu soo kulminaya maalinka qiyaama mawqifka, muxdaruuna kuwa la soo kulminayo weye, la soo xaadirinayo goobjoog laga soo dhigayo weye. Saas waa loo fasira haddii inta diidma aan ka dhigno. Haddii kale wain kullun dhammaan, lamaa oo qirada aan markaas shidka lahayn, lamaa jamiicun la jamiicun yani kuwo oo dhan weeye oo la soo kulminayo, kuwo la soo kulminayo weye, ladayna agteena lagu soo kulminaya, muxdaruuna kuwa la soo xaadirinayo weye oo xisaabka loo soo xaadirinayo. Ha, marka inay ku cibro qaataan weye. Marka Ilaahay intaasu qoladaas warkooda ku dhameeyey. Hadda awoodihiisa kale qaybo kaloo ka mid ah ee bacthiga iyo tusinaysa ayuu Ilaahay noo bilaabi doonaa. Intaas casharkeena ku koobina. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.